Gaarisa waxaa dhegta laga maqlayaa oo keliya hordhaca siyaasiyiinta raba kuraasta kala duwan, balse dad badan sidaas uma soo shaacbixin maadaama wakhtigeedii aan la joogin. Balse qof kasta oo wax raba hadda wuxuu bilaabay galaangalka iyo shukaansiga odayaasha dhaqanka iyo qoyska. Dr Cabdigacal ayaa toddobaadkan fadhiyo kala duwan la qaatay beeshiisa Maxamed Qaasin oo ka tirsan beelweynta Qaasin Cawdaq. Fadhigan ayaa bilow u ah siyaasadda deegaanka Faafi oo uu Dr Cabdigacal uga gol leeyahay inuu talo iyo tusaale ka helo odayaasha iyo waxgaradka si ololihiisa uga dhigo gundhi ku dhisan talo iyo ra'yi qaadasho. Dr Cabdigacal ayaa geedi socodkiisa siyaasadda ka bilaabay beeshiisa Maxamed Qaasin, maadaama shakhsi kasta oo raba kursi ay muhiim tahay inuu kasoo bilaabo qoyskiisa, kadibna ra'yiga la qaatay loo soo bandhigo bulshada. Tan ayaa ka dhigan in bulshada la horgeeyo qof soo maray fadhiyo kala duwan oo xambaarsan talo iyo fikrado wanaagsan oo bulshada lagu hagi karo. Maxamed Qaasin oo ka kooban saddex qoys ayaa kulamada uu la qaatay Dr Cabdigacal waxay ujeedkoodu ahaayeen inuu u sheego inuu u taagan yahay kursiga deegaanka Faafi, uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada soo socota, codsigiisana beesha ay qaado oo ay ogaadaan. Kulankii ugu horreeyey wuxuu la qaatay Dr Cabdigacal qoyska reer Iidle, waxayna isla meel dhigeen arrimo fara badan oo muhiim ah oo ay ka mid tahay midnimada iyo goodi socodka siyaasadda beesha Maxamed Qaasin.
Qasidkan meesha kugu imaaday waa ninka Cabdigacal la yiro. Cabdigacal gogoshadiis waxaan u malayn waa suu sheegaa, waxay ka soo wareegtay 10 bilood intuu Iile fadhi u qaaday. Iile fadhigii maantana rabnaa inuu u dambeetan oo tu kale iskugu imaanin. Waxaan u malaynay ree Iilow intan maanta fadhido wax MP naga haweystay canugaasaa jira, wax MP naga haweystay canugaasaa jira. Canugaas hadduu haweystay inay nin walba madax duubto, nin walba sarwaal gashado. Maanta dheeftan wiilka soo magac qaaday wax iila doonhayo oo meejan maanta fadho oo anaa doonhayaa leeyi ma jiraa mise ma jiro? So ma jiro, soo maaha? Wax dambe ma ojiyo hadda wax jiro oo ninkaa ka ahayn maa jira. Wiilkaa MP-nimadii uu sheegtay maan qaadne mise maana qaadin? Maan qaadne mise maana qaadin? Bes iidow ballanka ha naga ahado sidii aan u qaadnay aan hor u soconno, dib yaanan u soconin, dib yaanan u soconin. Walaalayaalow, jarafaqal iska daayo. Waxaan u malaynay MP maanta haddaad hesho, MP haddaad hesho, wax maanta kaa hallaabay male, magacadana hor buu usii socon.
Hadii alxamdulilah war haddaba waxba uu noo soo istaagay oo Alla Ilaahay MP-nimaba uu soo istaagay oo inuu wax noo qabtaba uu rabo. Annaka waxay kale waxaa waaye usacabeys iyo kaalmo ilaa kumsidiina aruuris. Waxaa kale had annaka culays kale maba hayabo.
Way fiicanta dee hadda qoolka uu naga ahda way fiican. Inta ka horna waa sidaa sheegteen, loomaba joogsanin MP. Maxaa yeele waxaa kala bixin waayne council oo wax ka yar lahayn yaa ku shuduunay laba ninoo walaale. Hadalkey waa soo gaabinaya sidii duqeydan hore oo hadleena ku raacsanaha, laakiin Iidow waxaa kaaga digayaa intan had meesh fadhido haddana fadhiga kanay ku xigo yaa nin kaloo la wado oo la hogaaminaya aana arkin.
Waad fiican tahay. Ree Iilaad ka bilowday, waxaa ku xigaa ree Camir baa ku xigaa, Geedda Xasan baa ku xigaa, ega Aadan Qaasim baa loo kici. Aadan Qaasim markii laga bo, Cali Qaasim baa loo kici. Cali Qaasim meesha markii la gaaro, Cawdaq baa in yar loogu yeeri, sidan hadda intan kale in loogu yeertay. War niman yahow, ninkiiana gadanin walaalayaalow, haddow haddaa isgarab kici doon sidii belowed hadda aan soo marnay amsaa gabarow la qaraaci bawli la qaraaci waa ceebowle. Walaalnimo way tagtay, way dhimatay. Waraabaa kace, waraaba kuwaa dhihi 200 kaca kaca ree kala jebi qob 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 qob. Waryaa soo dadkan dad wada shamanihin. Marka hadalka waan soo gaabini. Aniga waxay ila tahay walaalayaalow, madax aan duubanno. Wuxuu yidhi libax indhaweyni loogama cabsado, libax indhaweyni loogama cabsoodo. Hadda gambarka Ilahay amarkii ma ogiy inuu nasiib keliya malayn. Maxaa ilmaha yar hata waxay leeyahay Cabdigacal, Cabdigacal, Cabdigacal. Ma maqli? Ilaahay baa yaa soo joojiyey, asaga ma soo joogsan, awood ma qabo, awood ma qabo. Rabbigaa arrinta wataa. Annaga waxayna tahay iidow xoole yaanan raadinin, hunguri yaanan raadinin. Dad baa jira waraabo oo wax la siiyo ma aan ka soconayn. War waxaa laga tago, halku meel aan hal far aan noqono. Haddaan rabno council aan dhaafno, MP keli aan ku harno, aan soo joojisano.
Koomaankan kiisa kale fadhi aan joogna meejana maqaayadda weyn aan joogno inaan dhahnay ila wax gamar joogsan kara ma jira. MP baan rabnaa oo la waaya wax joogsada yaa jirta.
Hadda maanta Ilaahay waxaaba keenin isa soo bixiye, wuxuu joogsana isa soo bixiye. Hadduu Ilaahay noo keenay, waa inaan maaragtaay aan gacan siinaa, gacan waa inaan siinaa. Marka waxaaye cid hadday isqaanto oo mid ay ahaato waa la kasi. Alla hadday isqaamo wax isqaamo la waayo, hadda waa tira baxday ow. Maxay ileegin waa badi, Ilahay baa badi. Hadduu batay 100 akhristaa joogtaa, nin walba in laga helaa fiican, nin walba in laga helo yaa fiican, oo meel walbana uu isku da'o, meel walbana uu isku da'o. Marka waa haddii ninkan maanta Ilaahay soo bixiyey, ani waxay ila tahay intaa hadashay un baan latoo ahaaye, ninkayga waa inaan gacan siinaa meelaan gaarsiinaba.
Maadaama hadda oo nin walaalkan uu soo joogsaday, uu dhahay MP waan rabaa, uu dhahay MP waan rabaa, waa inaan taageerno way oona naga go'aankaasna aan wala qabno. Doqon maxaa la dhahay afkeed xaab baa saaran, ama maxaa la dhahay ege maxaa la ege dadka hor xaab ege kalena xan baa saaran. Ragga waxaa la rabaa inuu go'aan lahaado oo wixii ninkii hadda wax qabo hadda intuu wax ka sheego. Hadda annaga ree Iidloo dhan baa nahay meeshan, wixii ree Iidlaa meeshan ku kulansan. Maadaama meeshan aan ku kulansannaho, inaan meeshan ninkii wax qabo uu dhaho ani meesha arrintan ma ilama aha uu dhahaa la rabaa. Hadday ahaynna intan waxay go'aamise way naga dhan taha aan isku raacsanno. Marka maadaama egan nin walaalkan uu joogsaday uuna dhahay MP waan rabaa, waa arrin fiican waay, arrin fiican waay. Maxaa yeelay rag baa MP aan waqti kastaa soo dhisayne oo soo joogsanay. Maadaama egan walaalkan uu joogsaday, annaga garab inaan siino way oona maarata aan go'aankaasna uu naga dhannaado. Dadkan egan annaga inta ka dareeno ninkan meeshuu aado un la garab hayo un, meeshuu aado un aan u raacno un oo maarata aan u hadalno. Intaa uma annaga waxaa kaloo aan kaloo ka hadlayna, wax kaloo aan ka hadlayna male. Ninkii wax ka qabo haddaba oo hadhow gadaal xaman doono intaad wax ka sheegto.
Waxaan u malayn ninkan waxaa leeyihi ama uga ama bahashi gado ama aqoon gado, nin maanta wax ka sheegan karo oo dhibaatay inuusan jirin baan u malayn, oo maanta dhihi karo Cabdigacal baa maanta sidan waxan ma jiro. Waxaad yeelaysaan arrintaa yara inagu imaaday intan aan hadda meesha ku fadhinno, ma inaga dhan tahay mise inagama dhanno? Intaasaan isweydiinaynaa, waxba yaana isu waxaynin. War ma inaga dhan tahay mise inagama dhanno? Markaa sidaa awgeeda hadal badan macno ma laha, hadal badan bar waa aafe, biyo badan bar waa dhoobo. Marka waxaa la doonayaa in arrintaa hor sidaa la iskaga dhammeeyo. Wixii kaloo caqabadoo yaryaroo ama cidda kale ama qaasim wax looga imaado, kolley sidii aan uga gudbayno waanu wada joognaa, ahmiyaddeeday leedahay. Marka walaalayaal, waxaan ka rabaa arrintan iyada ah inaan sidaa kaga dhabayno. Wax hadda dagaal oo loo mari ama wax kaloo xanuun ama wax kale loo mari ma jirto. Waa arrin iska halo buur aad ka degayso waaye. Sidaa awgeeda intaasaa aniga ku soo reebanhayaa.
Ninka taagan Cabdigacal ma ahee, ninka taagan waa Iidle. Kursiga waxa u taagan waa Iidle, Cabdigacal ma aho. Saa u qaata horta, ha u qaadanina Cabdigacal. Ninka taagan oo soo joogsaday oo kuuraan rabaa dhe waa Iidle. Waxaan u malaynay maanta iyo maalinta Ibraahim Duqow uu taagnaa, rag baa kursigan soo gelay, wax ka cunay, qoladiisa wax ka siinay. Nin Maxamed Qaasin ah oo ree Iidle ah oo MP u joogsade oo qoyskiisa wax ka siiya ma laha. Saasaad ku garan kartaa meesha inaan meel maran aan taagnayn, inaan meel maran aan taagnayn. Kolka hadda ninka taagan ma aho Cabdigacal, waa Iidle ninka taagan. Saa aan u fahanno horta, sidaas aan u fahanno. Ani waxay ila tahay qoyskii haddaan nahay, guri egi la dhisi foundationka hoosaa laga soo dhisaa. Foundationka oo la dhisin gurig lama dhisi karo. Iidle waa foundation, Iidle waa foundation. Ninka haddaana dhisaynin runta aanu sheegno. Haddii kaloo aan ahayn, qoyska taagan waa Iidle. Iidlow qalab qaado, mid qalqaala gale noqo, mid cuntada sii kariyo noqo, mid dadka soo aruuriyo noqo, mid dadka isku duwo noqo. Gawaarida hor ka raac, gadaal ha ka raacin, gadaal ha ka raacin. Aniga naftey sidaasay ila tahay, waana wadnaa, waana wadnaa. Wixii jago oo kaloo Iidle u taaganna waa laga heshiini, waa laga heshiini. Iidle wuu tashani, Iidle Wuu tashani, saasay ila tahay.
Alxamdulilah, waan ismaqalne siday nimankan ee sheegeen waaye. Ninkan nagama rabo annaga hadda saag waxna siina ma laho, iyadoo ay to haddii laiskugu imaado lasa siiyo. Waxa nagala rabo waa cod iyo kuura. Gemberkana hadda wax iidloo soo sheegta ma jiro. Laba ninna gember, laba Qaasim baaba ku takarin, laba Iidle ma ogi. MCA waa ogeedeen doog wixna qabsade. Ilaahay baa nagu guuleeye. Niyadaan ka nooleen, niyad aan ka nooleen baa Ilaahay nagu guuleeye. Intii aan wax ku wadnay niyadaan ka nooleen dulan maana wadanin. Ninkan inta annagan isku umaate diyaar baan u nahaa, sooma aho? Geedi socodka Ilaahay baa wax keenaa. Haddii intay adduunka joogto ee israacdo waxba ma keeni karto. Hadday diiddo, Ilaahay raalli ka noqdana way fudaani, insha Allah. Ilaahay inuu raalli ka noqdo yaan rajaynaynaaye. Diyaar sooma ninkan inaan meesha u dambe aan la tagno?
Iile fadhigii uu sanoo kale u fadhiisto waxaa la yidhi iilo maanta noo istaag kara. Intii taagneed ninkaas hadda way ka baxday. Cabdullah haddoo ka bixi, Bal Naasir haddoo ka bixi, baalka iska fududeed. Maanta inuu heli lahaa waa malaynaya maanta. Iilena midka uu ka ahaa. Markana gemberkan waa gember culus. Yarkaas waa yarkan anaga noo soo sheegtay. Adaq bay u taalla, Qaas Cabdikariim bay u taalla, laakiin anagu ma diidayno. Annaga waa wiilka annaga waa intaan karayno waa inaan la wado horta. Maxay asaa noo soo hor sheegtay?
Waxay ila tahay siduu ninkaas sheegay waay. Annaga ninkan ee soo hawooday diyaar baan u nahay. Haddaan iidlanahay diyaar baan u nahay.
Fadhiga labaad wuxuu la qaatay Caamir Xasan. Kulankan oo wakhti dheer qaatay oo lagu lafagurayay arrinta codsiga Cabdigacal ayaa qoyska Caamir Xasan waxay sheegeen inay guddoomiyeen codsigiisa uu soo gudbiyey ee ku saabsan kursiga deegaanka Faafi, waxayna Xuseen inay si wada jir ah oo talo iyo tusaale ku dheehan uga wada shaqayn doonaan.
Camir baan ku fariisanay. Walaalkeenna codsi ayuu soo gudbistay. Application waxa la dhahaa jiraa qofka markuu shaqo u raadinayo waa inuu application qortaa. Applicationku uu soo qortay uu noo keenay oo naga codsaday ayaa jirtay annagoo eh family Camir Xasan. Walaalkeenna isagoo ciddooda dhan wato oo iila waxba ka maqneen ayuu oola imaaday Camir isagoo application wato. Applicationkana waan ka guddoonnay. Runtiina ninkii ugu horreeyey ee fadhi noo dhigto ayuu noqday Cabdigacal Maxushmoa. Asagaana soo codsaday. Cid kale oo naga soo horreysay oo fadhi nala qaatayna ma jiraan. Codsigana waan ka qaadnay. Applicationka qofka warqadda waa in laga qaadaa. Wixii dambena waa dhiman yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Wix kaloo soo baxana waan ogaan doonaa. Midda kale, haddaan gadaal ugu noqdo walaalkeenna waxtarkiisa, waa nin maanta la aamini karo kuna habboon keetigaas. Waa nin yaraantiisa iyo maanta iyo hadda uu taagan yahay maanta aqoon dheer aan u leenahay. Waa nin waxgalmadiisa ay wax ku ool tahay. Waa nin keetiga lagu aamini karo. Waa nin ku habboon keetiga in loo siiyo, la siiyo ku habboon weeyaan. Maxaa yeele qofka markuu wax soo doonayo raadkiisa gaal loo raacayaa. Ma yubaadaa keetigan mise ma yubaado? Aqoontiisa maxay tahay? Muxuu haystaa hantidiisa? Qof baahan iyo qof maaragtay muxuu ah wax haysto, hanti haysto, waxaa ka sii fiican qofka kartida leh waxna haysto. Cabdigacal waxaan filaynaa maanta ninka karti maanta gambarkaas ku habboon inuu yahay. Nin wax haystana waa yahay, nin baahan ma aha. Waa nin maanta tulkiisa wax u qaban karo, waddankiisana wax u qaban karo. Aqoon baan u leenahay. Agtaa inuu ku dhashay anagoo noolba oo weyn ayuu hoostaan ku dhashay ilaa yoomal haada agtaa inuu jooga. Waa wiil anaga aan dhalnay oo aan aqoon dheerna u leenahay, ilaa waalidkiisa iyo dadkiisa iyo familigiisa aan aqoon u leenahay, waxtarmadiisana aqoon aan u leenahay. Marka waxaan u sheegayaa fadhiga dhaari oo aan qaadanay haddaan nahay Camir Xasan, walaalkeenna waxaan ka qaadnay codsigii uu soo gudbistay ayaan ka qaadnay, applicationkana waan ka qaadnay, waana ku maqalnaan dhahnay. Marka arrintana gadaal bay usii bilaaran tahay, waqtigana kow lama joogo. Wixii kaloo soo baxana waan iskugu imaan doonaa. Ilaa dadka badan baa soo sheegayaan, laakiin maanta walaalka hore kala horreyn mooy kala macaan ma laho. Haddii horreynta Cabdigacal wax ka horreeyo oo gogol noo dhigtay ma jiraan, wuuna astaahilaa. Laakiin inkastoo saa tahay weli maana siinan go ahead, laakiin waan maqalnay, waan ka qaadnay, codsigana waan ka qaadnay.
Saasaad ogaanaysin.
Dr Cabdigacal ayaa shirka saddexaad la qaatay qoyska Geedi Xasan, wuxuuna ahaa fadhi xaalado kala duwan laga sheekeeyey oo taariikha. Qoyska Geedi Xasan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan siyaasadda beesha Maxamed Qaasin iyo midnimadooda, iyagoo si gaar ah uga faallooday Dr Cabdigacal shakhsiga uu yahay, waxayna carabka ku dhufteen inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee soo sheegta kursiga deegaanka Faafi, taasna hadhow la siin doono mudnaanta koowaad, balse ay maqleen oo codsigiisa ay ka qaadeen.
Anigoo magacayga Shariif bin Cali bin Ugaasle ah, waxaa noo soo yeeray maanta Maxishmuhu Cabdigacal. Marka anagoo Geedi Xasan famligi ah, famligana mataqaana way dhegaysteen. Marka waan ku maqalnay dheheen, arrinta wixii ka dambena waan daadihin doonaa, waan isdhahne insha Allahu tacaala. Sidaasay noo ahaanaysaa, waan isku noqonaynaa famliga Geedi Xasan. Marka saasay ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka isagaana ugu horreeyey, ruuxi u horreeyo mataqaanaa oo soo mataqaanaa ruux u horreey gogol noo soo dhigta Geedi Xasan famliga haddaan nahay waa isaga insha Allahu tacaala. Sidaasaan mataqaanaa isku ognahay, wabilahi towfiiq.
Ugu dambeyntii Dr Cabdigacal ayaa kulamada kadib la hadlay warbaahinta BTN, asagoo ka warbixiyey fadhiyadii kala duwanaa ee uu la qaatay beesha Maxamed Qaasin.
Aniga magacayga waa Honorable Cabdigacal, nin dhakhtar ah ka soo jeedo maaragtay beesha reer Qaasin. Waxaan halkan kula lahaa kulan reerkayga hoose oo qoyska Maxamed Qaasin ay dhahaan, saddexdiisa lafood, qeybta maaragtay Iidle Xasan, Camir Xasan iyo Geedi Xasan intaba. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay kulankaasi si khayr uu noogu soo dhammaaday. Maxaanan ka natiijo ka gaarnay inaan guddiyaal helna si advance gareeyo arrintaasi, annagoo oola jeedna inay midnimo Qaasin ay jirto iyo dowladnimo Cawdaaq intaba. Kursigan Faafi waa kursi Cawdaaq. Marka kursiga Cawdaaqna had iyo jeerba waxaan u rajaynaynaa ma aragtay nin waxtar wanaagsan leh inuu usoo galo. Aanan rajaynayo insha Allah inay midnimadaasi aan ka heli doono beesha aan ka dhalanay oo beesha Cawdaaq ah. Marka beesha meel bay ka bilaabanaysaa. Hadda maxaan ka bilaabnay qoyskeena hoose, waanan u tegi doonaa insha Allah inta kale oo qeybaha dambe oo lafaheena ah intaan kor usii soconno. Marka beesha hadda aan la kulmana arrin faraxlan kala kulmay inay ma aragtay codsigayga ay qaadeen, applicationkaasi ay iga hayaan, tala badanna ma aragtay loo sii tashani doono insha Allah intii laga gaarsiiyo Qaasin, laga gaarsiiyo Cawdaaq, si ma aragtay laisku sigsigeeyo oo musharaxiinta kale iyo loo fiiriyo ma aragtay wixii kursigan uu qalmi kara iyo ma aragtay sidii dadweynaha Faafi degan oo Cawdaqba ka baxsan ogaadeen leh talamugale waxtarkii ma aragtay wanaagsan si loo gaarsiin lahaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa ma aragtay duqowdan u mahad celinaya halkan kasoo qayb gashay saddexdii maalin oon fadhinay. Marka maxaana leeyahay farax aadan ugu qabaa dhammaantiin, ma aragtay aad u mahadsantihiin. Kuwa dambena waan rajaynaynaa inaan gaarno waqtiga ugu dhow.